Oo guriga hore waa kasoo guurnay. Gurigaasna waxaan deganaynay 5 sano ayaan deganaynay. Gurigaas markaan soo degayo waxaa ahay anuu saqiir ah, yariis ah, ger ger ah sheegaysaa waxaan ma igu aalin wala. Guys, hadda xagga gaariga soo dhigtay, waxaa u socdaa inaan soo qaado alaabtii la dhahay sharm ama monitor. Adduunyada maaragtay, adduunyada waa iska sidan, ma fahanteed? Hadda waxay dhaheen ma qaadi kartid, waa inaad haysatid si physics, waa inaad haysatid yacna sharciga. Yani waxaan ka wadaa laysinko kale waa inaad gacanta ku haysatid, lagama aqbala isagoo application. Waxaa jira marka isagoo application ah inaad tusisid. Meelaha qaar way aqbalaan, laakiin ayaga way diideen, dukaanka way iga diideen in ay, maxaa la dhihi jiray, isiiyaan alaabteeda. Weligaa maarata adi nin wixiisa loo diida? Waxaan anaa iskale, anaa dalbaday, anaa lacagteeda kala baxay, isiiya. Maya, waxa keentaa ID keen. ID-gaaga maxaan dhahaa oo soo ku igu soo gaara haddii aanan waxaan aniga lahayn? Waayahay, hoo, waxaan iyadoo digital ah lahay, adduunka waa la hormaray, digital ahaan hoo qabso. Booliska haddii aanoo gaari wada istaajiyaan, laysinkaa keen haday dhahaan, digitalkay fiirinaanay, hoo qaado. Maayi, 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 maayi. Waa inaan u haystaa physiska, waa inaan u haystaa, yacni saan camal waa inaan u haystaa. Iska dulqaad, maxaa samaynaysaa hadda? Laakiin maadaama meel kale ka degsanahay, waxyaaba badan aan qabanayaa. Xaafaddii intaan ku laabto soo qaada ma rabo. Yaraan saaxiiban waxaa wacay, waxaa yidhi ima adi kaale qaat. Marka lacagta waxay igu tiri saaxiibka hadduu xataa uu ku qaadi kariyaa. Marka yaraan saaxiiban oo dukaanka korkiisa deganaa dhahay ii soo deg ee dukaanka gaal alaab iga qaad. Marka asaa ii qaadi doono, kadibna waxaan sameynaa xaafadda alaabtaan iska geynaa, alaab kala meel kale ka doonaa aan xaafadda keenaa. Kadib waxaan sameynaa in stuudioga hagaajiyo. Adii waqti badan ay igu qaadanaysaa. TV maahana namariniyo ya. Alright guys, hadda waxaa waaye waa soo qaadnay, waa shaarmaha 32 waaye, ma fahanteen? No, shaarmaan ku hayaa maanta oo dhan. Shaarmana ma la dhaho, waxaa la dhahaa screen. Ha, screen Ingiriis ka dhig. Nooshka nooshkii waxbaa ku hadlaysaa.
Ilmahana goormee dhashay?
Ya soo galdee. Guys, waxaa waaye hadda kan waa xiray, laakiin engineer miyi kowdha yacna waa iska xiraya waxoogaa inuu wax yar qalooca umalaynaa. Laakiin waa toosina. Guys, hadda waxaa waaye qaybtii ugu dambeysa maraya studioga kan la xirxiraa. Qaybtii kale waa dhameeyey, waa diyaariyey. Maalin badan ay ugu qaadatay. Tan meel ka keen, kursiga meel ka keen, monitorka meel ka keen, miiska meel ka keen, waxyaabaha kale meel ka keen. Adiga waqti badan ay ugu qaadatay inaan habeeyo, laakiin I hope inuu studio qurux badan ka soo baxo. Alright guys, I am done. Saas awgeed, welcome to my new studio. My saan la iskuma soo dhaweeyo, isku soo noqonayna.
Guys, soo dhawaada. Hawsha waa soo gabagabeeyey, waa soo yar tartiir, waa nuura soo maha ya. Anyway, haddii aadan koob kafee qaac ka siin, ma adaaba shaqayba. Anigana kafee la'aan kuma shaqeeyo. Si awgeed, let us roll the B-roll kafeega. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Welcome back to my YouTube channel again. Waa walaalkiin saaxiibkan Shucbeyd back. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel baa joogtaan. Xaqiiqatan sida igu xiisteen si ka daran idin xiisay. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan soo laabto, idinka soo hor muuqdo. Guys, thank you so much, thank you so much sida quruxda badan ee fariimaha igu soo dirayseen. Maxaa kugu dhacay? Sug aan idin soo dhawaada. Yaa saa idiigu xiisay daraaddeed. Let me come a little bit closer. Ah, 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 meesha gabdhaha joogo haadi xaraam dib usi kawriya. Hoy hoy, ah, raalli ahaadaya, raalli ahaada. Xoogaa kalkacaylka iga keenaan iyo xiisaa idii qabo, ma fahanteen? Marka isku raalli ahaada. Haddee weyse jabtay, walaalay, bax iska weyse qaado, ma fahante? Yaa muku taaban haddaba ani. Ah, adaa qaldan. Anyway, soo dhawaa saaxiibayaal. Ha, waa soo laabtay, studio cusub, goob cusub iyo ninkii eight bag ahay oo markan soo laabtay. Guys, sida hore idinku sheegay, guuritaan iyo waxbaa jiray. Sidoo kaleeto waqtiga lagu jira, waqtigii waxaa waaye Christmaska, November dhammaadkeedana waqtigii sugeena dambeysay bay ahaydba. Waqtigaasna waxay ahayd waqtigii Black Week kadib, maxaa la dhihi jiray, xilligii Christmaska soo aaday. Adiga shaqadii baa igu badatay. Labo guuritaana jiray oo yacna xaggana usoo guurayay. Sida arkaysaan, studio cusub ayaan noo sameeyey ama magaalo cusub aan soo degnay, guri cusub oo guriga hore waa kasoo guurnay. Gurigaasna waxaan deganaynay 5 sano ayaan deganaynay. Gurigaas markaan soo degaya waxaa ahay anigu saqiir ah, yariis ah, ger ger ah sheegaysaa, waxaan ma igu aalin wala miskiin ah iska ahay. Haddana waa kana, waa kasoo tegay, 5 years aa gurigaas deganay. Anyway, hadda waa kana xaggan aan soo degnay. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaaladeena way noo soo noqon doonaan. Marka waxaa idin leeyahay, bal soo dhawaada, caafimaadkiina ka warran, isuma fiicnidin? Ninkan wuu fiican yahay, waa jawi degan, nabad nabad weeyaan. Marka guys, waxaa waaye xaqiiqatan waqtigan idinka maqnaa, waqti adiga hal bil aan idinka maqnaa iyo weliba maalmo. Kolley hadda waa soo laabtay, insha Allah sanad cusub, studio cusub iyo ninkii eight bag ahaa oo weji kaloo cusub iska yeesha. Maalmaha waa caatiba soo maha, xiisihiina iyo kalgaceylkiina xataa inuu iga batay. Maxaa ku dareemaysiin soo caatooba? Sugayaqa kafeega ani cabay maalmahan, kafeega haddaana cabin maba igu jirto. Maxaa la yidhi? Rag waa shax, dumarna waa sheeko. Marka maxaa haysaan? Ah, no, maanta oo dhan khalad khaladaan ku jira. Haddaan idinla joogi lahaa hadallada ma khaldeen. Hadda waa kana rag badan oo asxaabtii gymka ay daawanayso, markaasaan dumarna waa sheeko ku haya. Ah, adinka laftiina shaxsashuuta no, laakiin ani kafeen caawiya, shaaxa isku celin. Hey hey, haddii kale calool wacdi. Studiogana wixii maxaa la dhihi jiray falcelina waa ka samaynaysiin. Haddii saad u aragtaan, maxaa laga bedelaa, maxaa lagu soo kordhiyaa, idinka iyo fikirkiina insha Allah waa ila wadaagi kartaan. Anigana kolley waa ku kordhina. Ani intaanan diyaariyay awooddeeda intaanay noqotay, yaana fikirka maskaxda waa shiilay intaanay noqotay. Marka wixii dhiman oo adinka ku daraysiin ku dara. Sidoo kaleeto waxaa meeshan fadhiyo oon iga fogeyn oo aan diris la soo noqday, albaabka iga hooseeya degan, yaa kale, cid kale ma ahan. Iska qiyaas intuusan imaan. Waxaan ku siinayaa 5 second qiyaas. One, two, three, four, five. Properly maad keenindii.
Ibana ibana.
Welcome, welcome. Ah, warya, waa igu istaagtay.
Su-aala ku weydiina.
Ay.
Hadda mugta darisaan aqanaya.
Sax.
Gym ay kaxaynaysa male, waxay ugu sameynaysa male, dariska xaq kugu leeyahay, waa i ixtiraameen.
Diriska xaqoo kugu leeyahay, haddii aadan xaqiisa gudin ee darro waay. Saas awgeed inaa calool dhaysato magaayeele gymka.
Dadka dhan way ogeena calool ma geysanin, fahanta? Halaas kaftana ahayd. Sidoo Shucayb nagu sheega, studio cusub ninkaan samaysta oo kala kacsan, fahanteen? Hadda muuqaal wuxuu nii soo wadaa oo caadi ahayn ya ini kale hadaalin.
Insha Allah aniga ninkan waa isla joognaa.
Bis waay.
Gymka hoosuu ku yaallaa, waa degeelay, waa joogtaa bis khalaas.
Ada kaligaa waa degi, waa soo naqleyle.
Adigana?
Ani ma ana howl kala ii taalo.
Maalinta YouTube kusoo biirtay gym ilaa hadda saas isku haysana mogta.
Waa saasinina le.
Dhimira, laakiin one day waa tegaynaa, laakiin hadda ma, insha Allah.
Insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay, Ilaahay sanadkan sanadkiisa kale ha nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Kulley sanadka ma dhamaan, laakiin maalmo yaraa ka dhiman. I think waxaan malaynaa 14 maalin saa ka dhiman mase.
40 ma 5ta maalin ka dhiman.
Laga yaabay inay ka dhimantaa mase ka yaraa ka dhiman.
Laakiin sanadkan ma ordinayo.
Ma orda.
Ha.
Sanadkan dirisaan yeeshay. Marka hore diris ma lahayn wallahi. Khadaraa diris yahay, Khadar waa wixiisa doonaa ya akhi, inkastoo YouTube la soo muuqan jirin. Anyway, saaxiibayaal, soo dhawaada. Hadday kadib waa inoo iyo xaggan studiogana magac u bixiya. Wada magac ma bixis?
Ma magac magu bixinin, aan ka bixinaya magaca.
Ayaga u bixinaya.
Ha. Waxaan anaga dara doolo samey mogtahay.
Ha.
Ayagaa magac u baxsanaya.
Insha Allah.
Bis.
Soo dhawaada, channelkana subscribe hala saaro. Insha Allah, see you next muuqaal.